Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: Somaliland oo ciidamadii ugu badnaa oo wata hub culusa ku daabushay xaduudda ay la wadaagta Jabuuti, kadib markii la sheegay inay ka war heshay qorshe ka dhanaha Somaliland oo ay abaabulayso dowladda Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Imaaraadka Carabta oo qaaday tallaabo uu iskaga badbaadinaya fadeexadda uu wajahayo ee la xidhiidha inuu yahay jaajuuska Israa'il, sidoo kalena uu dib ugu soo ceshanayo kalsoonida wadamada Islaamka. Dowladda Ingiriiska oo la kashifay inay qaab hoose u taageerayso madax bannaanida iyo aqoonsiga Somaliland, iyadoo dhinaca kale siyaasad laba wajiilanimo ah kula macaamilaysaha dowladda Soomaaliya. Khilaaf xooggan oo ka dhex qarxay xubnaha guddiga dib u eegista dastuurka oo ay cadaadinaysay Villa Soomaaliya, iyagoo haatan laba garab u kala jabay, qaarkoodna ay ka soo horjeesteen qorshaha ay dadejinaysa dowladdu ee la xidhiidha dhammaystirka dastuurka. Iyo ciidamada dalka Turkiga oo la arkay markii ugu horreysay iyagoo si toosa uga barbar dagaalamaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed dagaal ay gobolka Shabeellada Dhexe kula galeen kooxda argagixisada ah ee Shabaab. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cumreeyo bisha Shacbaan oo ah Ramadaan kadib bishii uu ugu soonka badnaa subanaheenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee? Waxaana fursaddan kaga faa'iidaynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilownay, xukuumadda Somaliland ayaa ciidamadii ugu badnaa iyo hub aad u culus waxa ay ku daabushay saacadihii ugu dambeeyey xadka ay la wadaagto Jamhuuriyadda Jabuuti, gaar ahaana dhinaca galbeed ee gobolka Awdal. Ciidamada milatariga iyo hubka ay xukuumadda Hargeysa ku daabushay xadka Jabuuti waxaa lagu tilmaamay inuu yahay midkii ugu sarreeyey xilli xiisadda labada dhinac ay cirka isku shareedhay maalmihii ugu dambeeyey, iyagoo kala taageeraya beelaha Ciisaha iyo Gadabuursiga ee haatan ku dagaalamaya gobolka Awdal. Dhaqdhaqaaqyadani ciidan waxaa la sheegay inay aad u xoogaysteen labadii maalmood ee lasoo dhaafay, iyadoo cutubyo ka tirsan ciidamada milatariga Somaliland oo laga soo raray magaalada Gabiley lagu daabulay deegaanka istaraatiijiga ah ee Lowyacadde oo ku yaala cirifka galbeed ee gobolka Awdal, ahna xadka Somaliland iyo Jabuuti. Dadka deegaanka ayaa u sheegay warbaahinta in la arkayay kolonyo ciidan oo aad u hubaysan, kuwaasoo watay gaadiidka dagaalka, dabaabaad gaashaaman iyo hub culus oo dhammaantoodbaa si toos ah ugu jihaysan dhinaca xadka dalka Jabuuti, iyadoo ay kordheen dhaqdhaqaaqyada ciidan ee labada dhinac ay ka samaynayaan soodinta. Saraakiil sarsare oo ka tirsan taliska ciidamada milatariga ee Somaliland ayaa si rasmiyah uga sagootiyey ciidankani magaalada Gabiley oo ay ka soo ruqaansadeen, taasoo muujinaysa in howlgalku uu yahay mid qorshaysan oo heer sare ah. Xogta la xidhiidha tirada saxda ah ee ciidanka milatariga Somaliland, nuuca hubka ay wataan iyo ujeeddada dhabta ah ee loo daabulay xilligani ayaa si weyn loo qariyey, waxaana ilaa iyo haatan adag in la helo xaqiijin rasmiya ama faahfaahinna ku saabsan howlgalkani, tani oo sare u qaaday cabsida laga qabo gacanka hadal toosa oo ay iskaga hor yimaadaan ciidanka Somaliland iyo kuwa Jamhuuriyadda Jabuuti oo iyaguna ku sugan dhinaca xadka ee Lowyacaddo, islamarkaana sare u qaaday maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqooda ay ka wadaan soodinta. Xiriirka Somaliland iyo Jabuuti ayaa si weyn u xumaaday dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay.
Kadib markii Jabuuti ay kasoo horjeesatay aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland, iyadoo sheegtay in midnimada Soomaaliya ay tahay mid muqadasa, taasoo ka caraysiisay madaxda Hargeysa oo iyaguna dhankooda bilaabay faafinta warar been abuur ah oo ay u isticmaalayaan miidiyaha si qalqal amni looga sameeyo gudaha dalka Jabuuti, arrintaas oo dhankeeda muujisay carada dowladda Ismaaciil Cumar Geele. Balse xiisadda imika ka taagan soodinta dhinaca gobolka Awdal ee labada dhinac ayaa waxay salka ku haysaa xiisadaha ka taagan gobolka Awdal ee u dhexeeya beelaha Ciisaha iyo Gadabuursiga, oo imika muuqataha in ay toos ula kala safteen Somaliland iyo Jabuuti. Xiisadda labadani beelood ee wada degan gobolka istaraatiijiga ah ee Awdal ayaa soo jiitamaysay dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, taasoo bilowgeedii ka dhalatay xafladda bandhigga Xeer Ciisaha oo ay beesha Ciise doonaysay inay ku qabato magaalada taariikhiga ah ee Saylac, halka beesha Samaroon ay kasoo horjeesatay iyadoo u arkaysa in qabashada xafladdaasi ay tahay mid looga sheeganaya lahaanshiyaha Saylac. Somaliland ayaana markii hore waday isku dayo ay ku kala dhex gelayso labada beelood, islamarkaana ay xal waara ugu raadinayso xiisadda gobolka. Imikase waxaa muuqatay in Somaliland ay si toosa ula safatay beesha Gadabuursi, iyada oo Ciisahana ka dhex urinaysa Ismaaciil Cumar Geele. Milatariga Somaliland ayaa maalmihii lasoo dhaafay weerara ku ekeeyey deegaano ay ku sugnaayeen shacabka Ciisaha, halkaasoo lagu geystay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxaana dhankeeda beesha Ciisuhu ay ku dhawaaqday inay kasoo horjeedo jiritaanka Somaliland, iyadoo cilaamisay maamul la yidhaahdo Guban State oo laga dhisaya gobolka Awdal. Wararka la helay waxay sheegayaan in haatan Somaliland ay ka hortegayso in Jabuuti ay hubayso jamhadaha Ciisaha ee ku sugan gobolka Awdal, kuwaasoo doonaya inay kasoo horjeestaan jiritaanka Somaliland, deegaanadoodana ay kala hoos baxaan xukuumadda Hargeysa. Ilaa iyo wakhtigani Somaliland iyo Jabuuti midkoodnaha kama uusan hadlin dhaqdhaqaaqyada cusub ee ka socda dhinaca soodinta iyo ciidamada la daadgureeyey, iyadoo arrintani si weyn indhaha imika loogu hayo. Mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland oo ay soo xigatay warbaahintu waxay ku doodeen in ay heleen qorsho ballaaran oo dowladda Jabuuti ay doonayso inay ku hubayso jamhadaha Ciisaha ee ku sugan gudaha gobolka Awdal si ay dagaal ugala hortagaan ciidanka milatariga Somaliland. Sababtaasi la xidhiidhana ciidankan loogu daadgureeyey dhinaca xaduudda si looga hortago dhaqdhaqaaq waliba oo halkaasi kasoo gudbaya. Dhaqdhaqaaqyadani ciidan waxay ku soo aadayaan xilli ay jiraan mawjado kacsanaan ah iyo cabashooyin bulsho oo aada uga taagan gobolka Awdal, kuwaasoo la xidhiidha arrimo amni iyo siyaasadeed, taasoo keentay in falanqeeyaasha qaar ay ku tilmaamaan tallaabadani mid ay Somaliland ku doonayso in ay imika kusii adkayso gacan ku haynta amniga iyo joogitaankeeda gobolka Awdal, halkaasoo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku dhawaaqday wixii ka dambeeyey markii Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland inay ka dhisayso maamul goboleed hoos tegaya magaalada Muqdisho si lamid ah waqooyi bari Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda ayaa weli ah mid kacsan, aadna isha loogu hayo, waxaana la sugayaa hadal rasmiya oo ka soo baxa labada dhinac si loo fahmo jihada uu u socdo dhaqdhaqaaqani ciidan iyo hubka culus ee lagu daabulayo dhinaca soodinta. Waa hagaag. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa qaaday tallaabo ay iskaga fogeynayso fadeexadda xilligani ay wajahayso oo ah inay tahay jaajuus Israa'iil uga dhex shaqaynaya dalalka Islaamka, sidoo kalena ay ku doonayso inay soo ceshato kalsoonida wadamada Muslimka oo haatan ay ka dhex noqotay tuka cambaarle, iyadoo xiisadda u dhexaysa Maraykanka iyo Israa'iil ay gaadhay meeshii ugu sarraysay kadib markii xukuumadda Texraan.
Iyo isbahaysigeeda gobolku ay ku hanjabeen tallaabooyin milatari oo adag, xilli ciidamada badda Maraykanka lasoo dhoobay Gacanka Carabta, ayaa waxaa sare u kacay walwalka wadamada Khaliijku ay ka qabaan xiisadani cusub. Dhaqdhaqaaqani milatari ee cusub ayaa yimid kadib markii Madaxweyne Trump uu amray in cudud milatari oo dheeraada la geeya gobolka, tallaabadaasoo lagu micneeyey mid cadaadis lagu saaraya Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Xudunta xiisadani iminka waxay noqotay markabka weyn ee diyaaradaha xambaare ee la yidhaahdo USS Abraham, taasoo ay ku dhaadata dowladda Maraykanka iyo koox kale oo maraakiibta dagaalka kuna qalabaysan gantaalada ridada dheer ee loo yaqaano Tomahawk. Ciidamada Maraykanka oo soo gaaray galbeedka Badweynta Hindiya ayaa la sheegay inay heegan buuxa ku jiraan, iyagoo awood u leh inay weerara ku qaadaan bartilmaameedyo Iiraana 24 saac gudahood haddii Aqalka Cad uu ka yimaado amarkaasi. Intaa waxaa dheer, diyaaradaha dagaalka ee casriga ee nuuca F-15E Strike Eagle ayaa la geeyey saldhigyada gobolka si ay u xoojiyaan awoodda cirka ee Maraykanka. Dowladda Iiraan ayaa iyaduna dhankeeda muujisay in aanay u dhaganuglaan doonin cadaadiska Maraykanka, iyadoo dalalka Khaliijku ay horay uga diideen Maraykanka in hawadooda ama dhulkooda uu isticmaalo weerar ka dhan ah gudaha dalka Iiraan. Dowladda Iskutagga Imaaraadka Carabta ayaa iyaduna haatan dhankeeda soo saadhay hadal rasmiya. Iskutagga Imaaraadka Carabta oo martigeliya saldhigyo waaweyn oo Maraykanku uu leeyahay ayaa ku dhawaaqay inaanay ogolaan doonin in dhulkooda loo adeegsado weerar ka dhana Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Tallaabadani waxay timid kadib markii Iiraan ay si hoose ugu digtay dalalka dariska in saldhigyada Maraykanka ee ku yaala dhulkooda aanay noqon bartilmaameed sharci ah haddii dagaal uu dhaco. Dhinaca kale, kooxaha xulifada la ah Iiraan ee gobolka sida Xisbullaahida Lubnaan iyo maleeshiyaadka Ciraaq ayaa ku baaqay in loo diyaargaroobo dagaal, iyagoo sheegay inay waajib tahay in laga hortago cadowga. Dowladda Imaaraadka Carabtu waxay sheegtay inaanay marnaba ka ogolaan doonin Maraykanka iyo xulifadiisa Israel in loo isticmaalo gudaha dhulkeeda ama hawadeeda weeraro ka dhan ah Iiraan, iyadoo sidoo kale ay meesha ku jidho baqdin ay Dubai ka qabto falcelinta Iiraan oo ah beegsiga dhulkooda haddii weeraro dhinacooda lagaga soo jiheeyo. Imaaraadka Carabta ayaa muddooyinkii dambe waxaa ka shirayay dalalka Islaamka iyo kuwa Carabta, ka gadaal markii lagu baraarugay in uu yahay jaajuus dalalka Muslimka uga dhex shaqaynaya Israel, isagoo kala dhantaalaya midnimada iyo wadajirka dalalka taagta yar ee Islaamka kuna jira Ururka Iskaashiga Islaamka iyo Jaamacadda Carabta. Waxaana ugu dambeeyey kala dhantaalidda midnimada dalka Yemen iyo inuu ku gacan siinayay Israa'iil go-aankii ay ku aqoonsatay Somaliland oo ah gobolada waqooyi ee dalka Soomaaliya. Balse xukuumadda Dubay oo garanaysa cawaaqibka ay ka dhexli doonto haddii ay tallaabooyin go'doomin ah qaadaan dalalka Carabta ayaa imika doonaysa inay dib u soo ceshato kalsoonida wadamada Muslimka iyo inay meesha ka saadho xiriir gaar ah oo jaajuusnimo kalana dhexeeya Israel. Waa tahay, dowladda UK ayaa wajahaysa cadaadis xooggan iyo su-aalo adag oo la xidhiidhaha istaraatiijiyadeeda gobolka Geeska Afrika, xilli falanqeeyaashu ay ku eedaynayaan London in ay ciyaarayso siyaasad laba wajiilanimoa oo iska hor imaanaysa, iyadoo dhinac iska dhigaysa mid u taagan xaquuqda aadanaha, dhinaca kalena ilaashanaysa dana ganacsi oo muran abuuray. Inkastoo ay UK fagaarayaasha ka sheegto in ay mudnaanta siinayso xasiloonida gobolka, haddana kormeerayaasha siyaasadda ayaa rumaysan in lugta ganacsi ee ay London kula jidho dekadda Berbera ee Somaliland ay si cad u burinayso mowqifkeeda diblomaasiyadeed ee la xidhiidha xiisadda gobolka Geeska Afrika.
Iyo taageerada ay siinayso madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliya. Dhinaca dalka Suudaan, UK waxay si joogto ah u dalbataa xabad joojin iyo in lala xisaabtamo dhinacyada ishayaa xilli uu sii holcaya dagaalka u dhexeeya milatariga iyo ciidamada RSF-ta. Hase yeeshee, waxaa sii kordhaya dhaliisha ah in ficilka UK uusan la jaan qaadaynin hadalkeeda. Falanqeeyaashu waxay sheegayaan in London ay ka gaabisay inay qaado tallaabooyin caalami ah oo adag, iyadoo u muuqata mid ka taxadaraysa xiriirka ay la leedahay Imaaraadka Carabta oo taageero siiya kooxda RSF-ta ee dagaalka kula jidha milatariga Suudaan. Xudunta doodda ayaa salka ku haysa marinka istaraatiijiga ah ee Badda Cas. UK waxay si rasmi ah u taageedhaa midnimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, balse ficil ahaan hay-addeeda maalgashiga ee British International Investment, PII, ayaa saami culus waxay ku leedahay dekadda magaalada Berbera. Maalgashigani oo ay iska kaashadaan shirikadda Imaaraadka ee DP World iyo maamulka Somaliland ayaa dadka dhaliila siyaasadda UK waxay ku tilmaameen mid wiiqaya mowqifka London ee Soomaaliya midaysan. Dekadda Berbera ayaana leh miisaan siyaasadeed oo dhaafsiisan ganacsi kaliya, maadaama oo ay ku taallo goob xasaasi ah. UK mar waliba waxa ay isku muujisaa inay tahay dal garab taagan madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliya. Hase yeeshee, falanqeeyaashu waxay sheegayaan in dabeecadaheeda ama habdhaqanka UK uu muujinayo mid lagu taageerayo madax bannaanida iyo aqoonsi la siiya Somaliland oo horay Ingiriisku uu u gumaystay. Kormeerayaasha gobolka ayaa aaminsan in mashruuca Berbera uu xoojinayo awoodda dalal shisheeye oo danahooda ay qeyb ka yihiin hurinta colaadaha gobolka sida tan Suudaan, taasoo ka dhigaysa sheegashada UK ee nabad raadinta mid aan caga badan ku taagnayn. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga dastuurka ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, Senatar Cabdirasaaq Cusmaan, iyo xubno kale ayaa si adag uga horyimid in la sii wado wax ka beddelka dastuurka kumeelgaarka ah ee Soomaaliya. Guddoomiyaha iyo xubnaha wehliye oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in qorshaha wax kabeddelka dastuurka ee haatan socda ay riixayso Villa Soomaaliya, xilli dalku uu ku jiro xaalad kala guura, islamarkaana uu taagan yahay khilaaf siyaasadeed. Sanatarka ayaa sheegay in gebi ahaanba ay ka baxeen hawshaasi, maadaama maamul goboleedyadii ay mataleen laga saaray wadatashiyada iyo go'aamada masiiriga ah. Tani waxay ka dhigan tahay in guddiga dastuurka uu u kala jabay laba garab, xilli shalay uun guddoomiye ku-xigeenka guddiga dastuurka, Senatar Cabdirasaaq Cusmaan, uu madaxtooyada kula kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mowqifka sanatarka iyo xubnaha wehliye ee guddiga ayaa muujinaya heerka uu gaarsiisan yahay khilaafka dastuurka iyo ismarinwaaga baahsan ee weli ka dhex taagan Villa Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Arrintani ayaa imaanaysaa xilli xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladdu ay dhankooda wadaan mooshin ay ku diidayaan wax kabeddelka dastuurka, kaasoo haatan ay dadejinaysa madaxtooyada. Mooshinka waxaa saxiixay xildhibaano dhowr ah oo ujeedkoodu uu yahay in guddoonka baarlamaanka la gaarsiiyo warqadahooda mooshinka si loo hakiyo arrinta wax kabeddelka dastuurka. Ciidamada Turkiga ayaa markii ugu horreysay si toos ah uga qayb qaatay dagaal ka dhan ah maleeshiyada kooxda argagixisada ah ee Shabaab gudaha Soomaaliya, kadib markii ay garab istaageen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed si loo fashiliyo weerar ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalka oo socday ku dhowaad 3 saacadood ayaa ka dhacay deegaanka Jabad Godane ee degmada Warshiiq, halkaasoo dowladda Turkigu ay qorsheynayso inay ka dhisto xarun laga rido dayax gacmeedyo, taasoo ka mid ah mashaariicda istaraatiijiga ah ee dalka ay ka hirgelinayso dowladda Turkiga. Ilo amni iyo dad deegaanka ah ayaa sheegay in ku dhowaad 10 askari oo Turki ah, kuwaasoo watay gaadiid ka gaashaaman.
Iyo hub casriya ay taageero weyn siiyeen ciidamada Soomaaliyeed intii uu socday dagaalka. Taageeradaasi ayaa la sheegay inay door muhiima ka qaadatay fashilinta weerarka argagixisada. Sida ay sheegeen saraakiisha ku sugan aagga dagaalka, maleeshiyada Shabaab ayaa ugu dambeyn lagu qasbay inay dib ugu gurtaan duleedka degmada Xawaadley kadib markii ay la kulmeen cadaadis culus oo dhanka hawada iyo dhulka uu kaga yimid ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Turkiga. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa nagaynta, nabadgeli.